Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waliy saalixiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxameda cabduhu warasuuluhu, sala allahu alayhi wacala alihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadiyih waqtafaa atharah waatabaca sunnatahu ila yowm iddiin, ama bacd. Waa salaamaya qof kasta uu codkaygan oo muuqaalkan uu soo gaaro. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo social mediaha ama baraha bulshada. Soomaali inteeda badan way ku jirtaa. Waa meel ama goob khayrkeeda iyo sharteedaba wadata. Qof kastaana isagu sida uu ka dhigto ama uu isticmaalo uun bay noqotaa. Waa meel qofka haddii uu damco inuu khayr uu ku faafiyana uu ku faafin karo, haddii uu usoo tafaxayto shar inuu ku faafiyana uu ku faafin karo. Waa meel dhibteeda aad iyo aad ay u badan tahay. Waa meel dhaqankii iyo diintiiba runtii dabagedisay. Dhanka kale, waa meel in badan oo dadka ka mid ah oo aan fursad u haysan in ay masaajidda ama maraakista ama madaarista ay tagaan oo cilmiga sharciga iyo khayrka ay kasoo qaataan, u fududaysa iyagoo gurigooda jooga inay helaan. Waa meel dadka qurbaha ah oo qurba joogta ahi ay akhbaarta waddankooda kala socdaan iyo xaaladaha waddanka ka jira, run iyo beenba ha isugu jirteen. Waa meel wixii lasoo geliyo cid walba ay gaarto, qofkuna markaa isagoo uu u leeyahay awood, kii khayrka doonayeyna wixii shar u arko inuu ignore gareeyo oo uu dhaafo, kii sharka doonayeyna wixii khayrka ahaa ee uu arkay inuu ignore gareeyo oo uu dhaafo. Waa meel runtii wakti badan lagu bixiyey. Waxaan shaki ku jirin wax kasta oo socialka meeshaas lasoo geliyo, barahaas bulshada, wax kasta oo lasoo geliyay in ay qofka soo gaarayso. Qofkaasi ruuxu doona ha noqdee. Waxaa caanka ah baraha bulshada dad iyagu markaas kusoo shaacbaxay ama lagu bartay barnaamij ay soo bandhigaan, amaba inta badanba inay muxuu ahaa live yihiin, si mubaashara oo toosa ay meesha usoo fadhiistaan, dadkuna ay xiiseeyaan. Waxaan rabay marka inaan ka hadlo qadiyad runtii aan weligay ka hadlin, oo ah shaksi afaarihiisa inaan galo ama qof shaksi ah wanaagiisa iyo khayrkiisaba inaan tilmaamo, taasoo ummaddu marka qofka uu doonayo inuu wax hagaajiyo laga maarmaan tahay inuu fiiriyo hagaajintiisaas maxaa ka dhalanaya, ma gaaraya wixii uu doonayay iyo muraadkiisa iyo qasadkiisa ee ahaa inuu hagaajiyo wixii uu isla hagaaji, mise dhib kala imaanayso, qofkii uu rabay inuu la taliyo ayaaba sii fogaanayaba, amaba isagii ayay dhib kusoo noqonaysaayo xadgudub lagu sameynaya. Dadka caanka ka ah social media waxaa ka mid ah walaasheen Malyuun oo loo yaqaano Maama Malyuun. Dabcan umalaynayo ereygaas maamo in uu yahay ixtiraam lagu ixtiraamay, ama walaashu iyada hala baxdo ama oo markaas ha qadarinayso dadkii kale, dadka mutaabiciinteeda ah ee la socdaay, inay waalid u tahay, oo markaas iyado ixtiraam ahaan maamo ha ula baxdo, amaba dadku ha u bixiyaan oo ha ixtiraamaan iyada oo ha lagu ixtiraama inay yani joogto booska waalidnimo ee hooyanimo oo kale in ay joogto. Maamalyuun cid kastaa taqaana. Maamalyuun waa muxuu ahaa qof runtii furfuran oo la socdo meel kasta lagu hadalhayo. Anuu Ingiriiskan joogaa, maamadan waxaan umalaynayaa inay Maraykan joogto ama Canada, ma garanayo. Haddana masaajidda hortooda iyo meelaha la isugu yimaado Maamalyuun waa looga hadlaa. Oo qofka waxaa laga yaabaa intuusan arag iyada ka horba inuu marar badan maqlo Maamalyuun. Qofkana inta uu ka arkaya ka horna laga yaabo qofna inuu wanaag ku gaaro maamada akhbaarteeda, oo markaas uu taxamulayo mas-uuliyaddaas qofkii warka qofka u gudbiyey, ama inuu wanaag waxaan ahayn xumaan mal dhahayo lagu gaarsiiyo, iyadana uu taxamulayo, mas-uuliyaddeeda qaadayo qofkii markaas qofka kale warka u geeyey. Maamada sidaan sheegay waa maama Soomaaliyeed Waa gabar walaasheena, waa gabar aftahanada runtii, hadasha oo hadalka taqaana, qaabka doonta u hadasho, mawduuca doontana ka hadasho, mawaadiicdeeda ima khuseeyaan. Laakiin Maamalyuun inay tahay gabar Soomaaliyeed oo muxuu ahaa walaasheen ah oo muslimad ah un baan ogahay. Waxaan kaloo ogahay gabadhaas in aad aad loogu tacadiyo oo aad iyo aad loogu xadgudbo, ayna dhici karta mararka qaarkood in sabab loogu noqdo in meel fog la gaarsiiyo. Waxa iga caawa aan u hadlayaa waxay tahay qoraal mar dhaweyd aan ku arkay social mediaha. Anugu ma arag iyadu inay qortay in kale, laakiin lasoo naqliyey, Malyuun baa ku qoran iyo erey ah "Diinta Islaamka waan ka baxay." Si kale haddii loo yidhaahdana, diinta Islaamka waa idinka baxay, waa idinka tegey, oo muxuu ahaa dhibtiinii iyo muxuu ahaa problemkaad igu samaysteen idinka daraaddeed baa diinta idinka tegey. Waxaan rabaa marka laba fariimood inaan meeshaan ka diro. Muslimkii waan ka baxay, isaga baxa Facebook please. Laba fariimood ayaan rabaa meesha inaan ka diro. Mid waa Maamalyuun, midna waa dadka Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada. Waxaan ku hormarayaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, waxaad Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa xaamili doontaan, waxaad xambaari doontaan Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa, waxaad mas-uuliyaddeeda qaadi doontaan Allah subxaana wa tacaala hortiisa, waxaa laydinku weydiin doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa maalin mid kastoo idinka idinka mida uu keligiis yahay, maalin aad Rabbi subxaana wa tacaala hortaagan tihiin, maalin aada ducafo tihiin, taag daran, maalin aan la idiin dhexaynin idinka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayaa waxaad qaadi doontaan aflagaado kasta iyo meel uga dhac kasta ee muxuu ahaa gabadhaas aada u geysataan, aada ugu geysataan qoraal, commenti, wuxuu doona ha noqde lagu qoray, aada ugu geysataan ku qosol iyo shactira ka dhigid, aada ugu geysataan ku xadgudub aada ku xadgudubtaan cirdigeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda, aada ugu geysataan in aad ka dhigataan gabadhaas wax lagu ciyaaro oo lagu maadaysto inaad ka dhigataan. Ilaahay subxaana wa tacala hortiisa ayaad xamili doontaan. Qoraalkan intaan arag ka hor maantay ayaa waxaan idhi, waxaan ka baqayaa dadkan ay gabadhani ka sheeganaysaay sababtood diinta Islaamka inay uga baxdo. Waxaana ii xigtay hadda oo xilli dambe ay noo tahay qoraalkaas ah "Diinta Islaamkii waan ka baxayaa", oo ahayd midii maantay aan lahaa dadka qaarkood aan ku lahaa waxaan ka baqayaa in ay dhacdo. Taas way midda maantay hadda dhacday. Gabadhani gabar walaashiina weeye, waxay idinka mudan tahay hadday idiin baahan tahay inaad garab istaagtaan oo ku garab istaagtaan talo iyo waano iyo u caqli celin, hiil iyo hooba. Idinkama mudna inaad ka maadaysataan, idinkama mudna gabadhaas in aad xadka ka saartaan. Maamalyuun intaa way cabanaysaa, anugu waxay ka cabato ma arag. Way cabanaysaa, cidday ka cabanaysaa ma arag. Laakiin waxaan arkaa inta hadda aan mutaabacaynayay gabadhan inay aad u sheeganayso, aad inay u dacwoonayso. Ilaa iyo shalay ilaa doraad dacwo bay tahay. Wax ay ka dacwooto iyo cid ay ka dacwoonayso ma garanayo. Waxaan kaloo arkaa ama maanta aan arkayay inay Maamalyuun ka dacwoonayso wadaado. Wadaadday Maamalyuun wax dhexmaray garan maayo, meel isku heleena garan maayo, mana ogi, Ilahay baana markhaati iga ah. Wadaadkii gabadhaa dacniyey oo cirdigeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda muxuu ahaa dacniyey, ku xadgudbayey, kaasi kama duwana kuwa commentiga ku caynaya, kuwa tacliiqaadka waxyaalaha iyadoo ay soo qorto ku caynaya kama duwana. Wuxuuna la mid yahay kaas wadaadka ahi waa hadday jirto oo gabadhaasi ay ka sheeganaysaay kuwa mas-uuliyadda qaadaya Ilaahay hortiis. Qof kasta annaga naga mida wuu dhimanayaa, Rabbi buuna hor istaagayaa, maraan dhimanaynana ma ogin. Sidaa daraaddeed gabadhan qofkii sabab u noqda inay xadka ka baxdo oo ay ka dheeraato, Ilaahay subxaana wa tacala hortiisuu qaadayaa. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhahdaan, oo gabadhan miyaysan qof tahayn, qof weyn ahayn, miyaysan garaad lahayn, ma dadka muxuu ahaa hadalkooda ayay iyadu muxuu xadka uga baxaysaa? Ha, waa sax, laakiin shaydaanku bini aadanka wuxuu usoo maraa duruq kala gedisan. Qofkii qof sababti ugu noqda in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarigiisa ka baxo kana fogaado, iska dhaaf gaalnime, hadallo xunxun ku hadlo, dembi afkiisa uu ka soo baxo sababtiisa wuu la wadaagaya, sababtaa buuna u noqonayaa. Hadduu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Mucaadow, ma fataan baa tahay? Maxaa dadka salaada ugu dheeraynaysaa? Ma waxaad doonaysaa dadka diinta inay ka cararaan? Hadduu rasuulkii sal lla alay slam saxaabadu markuu diraya oran jiray, dadka u bishaareeya oo wanaagu sheega, dadka ha ku adadkaynina, dadka diinta ha ka cayrinina. Intaas qofkii sameeyaay, qofkan uu diinta ka ceyriya kan dadka ugu caqli badan ba ha noqdo, asagaa sababta wax ku leh. Gabadhaani walaasheen weeye, gabadhan gabar Soomaaliyeed weeye, gabar hooyo ah weeye, hooye weeye, saan dareemayo hooyo weeye. Maamaa la yidhahda, annagoo dhan bay hooyo noo tahay, ixtiraam ahaan bay hooyo noogu tahay, way naga weyn tahay. Inta ku ciyaaraysaay ogaada, hooyooyin baad leedihiin, ogaada, walaalaad leedihiin, gabdhaha idinla dhashay, gabdhaha habaryaro idiin ah, gabdhaha xaasas ah, qaarkiin gabdhaad dhasheen, kuwaasay la mid tahay, kama liidato. Wallahi aladii laa ilaha illaa hu, gabadhaas qofkii cirdigeeda ku xadgudba, gabadhaa qofkii ku xadgudba sharafteeda, wallaahi maalintay noqotaba, ama dhoowa ama dheeraaba, maalintay tahay baa Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkiisa tusaya, ayaga abaalkooda tusaya. Gabdhahooday ka arki oo hooyooyinkood bay ka arki kuwa ku jeejeesa, walaalahood bay ka arki kuwa ku jeejeesa, qaraabadooday ka arki kuwa ku jeejeesa. Gabadha hala soo dhaweeyo, hala respect gareeyo, hala ixtiraamo. Yacni maamada magaca ay wadato hooyanimada as hala tuso, waa hooyo wey, hooyo wey. Iyadaa sheegatay, hadday iyadoo sheegatay inay hooyo tahay, ixtiraam ay dadka ixtiraamayso. Haddii Maama Malyuun loo bixiyeyna, waa ixtiraam lagu ixtiraamay, si dhabana way u tahay hooyo. Dee dabcan carruur bay leedahay saan rajeynayo. Intaas waxaan ka leeyahay dadkan gabadhaas daba dhiganaya ee caynaya ee aflagaadaynaya ee wax ka sheegaya, kan wadaadka ah ama sheikha ah ee doonaya inuu gabadha u nasteexeeyo, waxaan leeyahay sidaan arkay qaarkood dariiqay u mareen oo maanta la itusay, sax ma ahan, sax ma ahan. Naseexadu ma ahan, muxuu ahaa, naseexadu ma ahan dadka dhexdooda in lasuga. Imaam Shaafici buu ahaa imaamkii dhahayay, markaad ii nasteexaynaysid igala fogow dadka dhexdooda. Anigu waan awoodi karaa inaan kugu nasteexeeyo dad dhexdooda, laakiin fadeexayn baa taa la yihahdaa, fadeexayn baa la yihahdaa. Sax, qofku qofkuu ka fog yahay hadduu helo dariiqa ugu wanaagsan, si wanaagsan inuu la hadlo oo uu muxuu ahaa si toosa dadka dhexdooda xataa ugu mariya si wanaagsan, waa wax la gartay wey. Laakiin mararka qaarkood nasteexada dadka qaarkood ay diraani nasteexa ma noqotee, fadeexay noqotaa. Intaas waxaan leeyahay dadka Ilahay ka cabsadaan leeyahay, xadgudubkan gabadha ha laga daayo. Waxaa iisoo hartay Maama Milyuun. Maama Milyuun waxaan leeyahay, waxaa tahay maamo, waxaa tahay walaal, adiga naftigaaga waalid baa lagu yahay oo dad badan baa kaa weyn oo Soomaali ah, ahal baad leedahay, qaraabaad leedahay. Ilaahay subxana wa tacala horta waxaan ka baryayaa adduun iyo aakhiraba inuu ku xifdiyo, adduun iyo aakhirana ku barakeeyo. Aftahanad baa tahay, qof codkaraa tahay, qof runtii hadalladeeda isku jiraan baa tahay, wanaag badan baad leedahay, aad u badan baad leedahay, dhacdhacna waad leedahay, waxyaalna way kaa dhacdhacaan.
Kalina kuma tihide, bini aadamka oo dhan baa sidaasa. Qofku wanaagna wuu u badan karaa, dhacdhacna wuu yeelan karaa. Qofna xumaanta u badan karaa, khayrna wuu yeelan karaa. Mana wayna yar tahay qofku inuu noqdo khayr keliya oo socda ama shar keliya oo socda. Maamalyuun, dabcan khaladaadka aad gasho waxaa ka mid ah social mediahan inaad bannaanka iskeentid. Dadkan hadda aad ka sheeganaysid, dadkan hadda aad ka dacwoonaysid, dadka kugu xadgudbay sida aad sheegtay, dadkaan arkayno inay ku caynayaan, ku aflagaadaynayaan, haddii uusan jireen in muxuu ahaa saaxada iyo platformka adigu aad soo dhigin, chance kumay heleen. Waxaan dhihi karaa, maamo, adaa ka qayb qaatay. Dadka inaad fursad siisid ha siinin, insha Allahu tacaala. Midda ugu weyn oo aan u hadlayana waxay tahay, maamo, qof muslimadaa tahay, qur-aankaad akhrisaa, waan arkay adoo qur-aan akrinaya. Hadalka markaad furanaysid nabiga caleyh isalaatu wasalaam waxaad ku furataa salligiisa salawatullahi wasalaamu calayhi. Taas waxay daliil u tahay inaad Nebi Maxamed jeceshahay salawatullahi wasalaamu calayhi bay daliil u tahay. Marba haddaad Nebi Maxamed ku salinayso, qofku nebigu markuu ku salinaya alay slas, macnaheed waxa weeye nebigu jeceliy. Waxaan rajaynayaa aniguna inuu Nebi Maxamedna ku jeclaado salawatullahi wasalaamu calayhi, xawdkiisana aad ka cabtid, safkiisana aad soo gashid. Maamo, diinta ha uga bixin, muxuu ahaa, dadku caayi ha uga bixin diinta. Waad ka caqli badan tahay sidaas. Laga yaaba xanaaq inuu kaa keena hadalkan, laga yaaba inaad iska tiri hadalkan, laakiin in la iska yidhahdo waa naftigeeda gaalnimo ah. Xanaaq inaad uga baxdid diintana iyada naftigeeda qofku waxa waaye gaalnimo ku noqdaa. Marka kelmadda ah "meel naga dhig, meel naga dhig", midna waan kuu sheegi, maamoy: wax kastood samaysid, wax kasta oo aad samaysid, qaab kastaad ku hadashid u hadashid, si kasta oo aad shaashadda isu keentid adigoo labisan, wax kasta oo aad samaysid, 0.01% uma dhiganto diinta Islaamka oo laga baxo. Diinta Islaamka oo laga baxaayay waxay kaa duminaysaa mustaqbalkaagii adduun iyo aakhiraba. Waxay kaloo kaa baabi'inaysaa cimriga intaad maanta aad la egtahay, Ilaah kuu barakeeye, oo aad muslim ahayd, cibaadadii aad soo samaysa oo dhanna wuu kaa baaba'ayaa. Taa ka fogow. Nasteexadeeda koowaad, Maamalyuuni, aan kuugu nasteexaynaya waxa weeye daa'irada Islaamka ku dhegano. Islaamka lagaama xigo, waad ku dhalatay, hooyadaaba ah, aabbahaaba ah, mujtamacaaga ah, dadkaaga ah. Ha ka bixin diinta Islaamka. Wax kastoo aad rabtid oo kale, bal waa goonideedee, si kastaa isu qaawisid, gaalnimaa ka weyn. Hadal kasta aad ku hadashid, gaalnimaa ku weyn. Wax kasta aad samaysid. Waxaan kaa rabaa marka, maamo, oo codsi ah weliba oo aan nafsadaadan ugu danaynaya, nafsadeedana ugu danaynaya inaan ku gaarsiiyey ay tahay, maadaama social median uu naga dhexeeyo, waxa weeye diinta Islaamka ku dheganow, xariga Ilaahayna subxana wa tacaala qabso. Qur-aanka waa taqaanaaye, ku dhimo, ha uga tegin, naarna ha u gelin. Muxuu ahaa, dad kale oo ku dhibaataynaya adigaa khasaaraya. Qofka luusgaraynaya waa adiga, ayaga maaha, keligood maaha. Dembiga way kula gelayaan, laakiin kaad geli sidoo kale ma aha. Islaamka lagaama xigo, islaamkaaga ahow, masaajidkaaga joog, kiniisadda diinta kiristaanka iskale. Aduu muslimad baa tahay, waan ogahay diinta Islaamka inaad taqaan. Waxaan kaloo ogahay inaad og tahay qofka diinta Islaamka hadduu ka baxo oo uu gaal noqdo waxa uu mudanayo aakhiro inaad og tahay waan ogahay. Xanaaq yuusan kaa keenin, carayaysan kaa keenin, isciilkaabiyaysan kaa keenin. Ku dheganow diintaada. Iska yaree, muxuu ahaa, social mediaha soo gelitaankiisa badan iska yaree. Hadalka aad tidhaahdid waa laguu qoran yahay, waad og tahay. Qur-aanka aad musxafka aad gacanta ku haysid ayay ku qoran tahay. Qofka bini aadamka ahi hadal ma yidhaahdo ilaa hadalkaas Ilahi subxana wa taala wuu qoraa. Khayr hadduu yahayna waa la qoraa, shar hadduu yahayna waa la qoraa. Marka badi hadalka khayrka. Waxaad samayn kartaa inaad daaciyad noqotid, dadka diinta ugu yeera. Waxaad samayn kartaa inaad waxaad noqotay qof bay famous baa noqotay, dadku dhan ay yaqaanaan. Khayr badan baa ka shaqayn kartaa, khayr badan ayaa ka shaqayn kartaa.
Maamalyuun baa sidaa tiri oo hadal aan fiicnayn in lagaa naqliyo waxaa ka wanaagsan Maamalyuun baa madarasa furtay, Maamalyuun baa muxaadara qaban qaabinaysay, Maamalyuun baa waxay dhigtay show dumarka la keenayo, muxuu ahaa, diinta lagu baray, salliga Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam laga saxayo. Maamalyuun baa waxay samaysay show faatixada laga saxayo dumarka ama dadka waaweyn. Khayr badan baa kasban kartaa. Xanaaqa diin ha uga bixin, ka faa'iideyso caanka aad noqotay. Caan baad noqotay, maasha Allah, caankaad noqotay. Marka khayr ahaan uga faa'iideyso oo ha uga faa'iideysanin. In badan baad soo gashaa runtii social media, intaas hiisu kuu noqon culays ay ku noqon. Waxaan rajeynaya Ilahi subxana wa tacala caafimaad taama anigii adiga dhammaan muslimiinta inta xanuunsan inuu siiyo caafimaad dhamaystiran, Ilahi subxana wa tacaala inuu dadka muslimiinta uu siiyo. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeena oo diinta Ilahi subxana wa tacala uu ku sugo. Waxaan rajeynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala midkeenii wax si ka yihiin inuu toosiyo. Inta ku dhibaysa Soomaalida waxaa ka badan inta ku jecel. Inta ku jecelba waxay ka badan tahay inta ku dhibaysa. Inta muxuu ahaa ku qasaysa waxaa ka badan inta ku jecel. Kuwaan ha eegine, kuwaan kale eeg. Waxaan isku ognahay insha Allahu tacala. Dardaarankaygu yaan kusoo gabagabeynayaa: khayrka ka shaqee. Islaamnimadaaduna waa taajka aada xiran tahay intaana aada soo xirnayd. Aan rajaynayana Allah jala jalaaluhu inaad kula kulantid adigoo muslim ah. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun." Dadka mu'miniinta ahow ba Ilahay la hadlaya, adigu aad ka mid tahay insha Allah. Ee dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay ka cabsada cabsidiisa dhabta ah, hana ilahay hana dhimanina idinkoo muslimiin ahayn insha Allahu tacala. Aniga adigaba Ilahi waxaan ka baryaynaa inayna dhiman iyo intayna muslimiinta aba in ayna dhiman anagoo muslimiin ahayn. Ilahay waxaan ka baryaya inuu nala kulmiyo anagoo muslima. Waxaan kusoo noqonayaa mar kale dadka kale ee Soomaaliyeed ee mutaabaceeya maamada: Ilaahay ka baqa, gabadhaas u tura. Ilaahay ka baqa, aflagaadada joojiya. War wallaahi, Maamalyuun qofka caaya waalidkeed isagaa waalidkiis caayay. Qofka Maamalyuun shakhsiyadeeda caayana waa qof isagu is caaye waaye. Ilaahay ka baqa. Dhaqannu ma aha gabar Soomaaliyeed in lagu maadaysto, laga shactiraysto oo la dhibo. Dhaqan ma aha, diin ma aha. Gabadhaas in la riixo oo la riixo oo la riixo oo la gaarsiiyo meesha maanta ay gaartayna sax ma ahan. Dembigaas yaan lala wadaagin. Dembigaas muxuu ahaa yaan laga qayb qaadan gabadhaas in la riixo. Ilaahay laga boqo, Ilahay laga boqo, Ilahay laga boqo. Cay wax laguma toosiyo. Waan gaalooba hadday tiraahdo, intaas in marka la daldalo sax waa inay ku dhibto. Nabi Maxamed alayh salatu wasalam qof markuu gaalnimo ku dhinto, markii lasoo maray janaaso gaalnimo, wuu ooyi jiray alayh salatu wasalaam. Wuxuu ohan jiray: "Waa qof iga fakaday, wuxuu iga fakaday naartu iga fakaday." Ma maanta waxaad doonaysaan Maamalyuun oo taqaaneen? Ma waxaad doonaysaan gabadha Soomaaliyeed, gabadha muslimadda ah, gabadha walaashiina ah, miyaad maanta doonaysaan inay ku dhimato diin aan diinta Islaamka ahayn, diin aan diinta xaqa ahayn, in naar gasho miyaad doonaysaan? Maamalyuun waxaa la jeceshihiin in naar gasho? Maamalyuun waxaa la jeceshihiin inay naar gasho? Intaas way hadalku. Maamalyuun waxaa la jeceshihiin in ay adduun iyo aakhiraba khasaarto? Dareenku inta saasa muxuu yahay? Caqliga halkaas intee ka yimi? Miyaynan u dulqaadanayn? Miyaynan u dhimirinayn walaashiin? Ilahay laga cabsado. Gabadhaan si gooni halogu dadka doonaya inay u nasteexeeyaanna, gabadhan si wanaagsan ugu nasteexeeyaan, sir ha ugu nasteexeeyaan. Wallahi aladi laa ilaha illaa hu, in ka badan 7 mar weligay kuma fekerin Maamaliyu inaan la hadlo, weligeyna kuma fekerin inaan waco. 7 mar in ka badan ba maanta wacay, muxuu ahaa, telefoonkeeda waa lay soo helay, laakiin igamaysan qaban. Waxaana jeclaan lahaa inaan private u helaan, jeclaan lahaa marka hore aan la hadlo, imay suurtoobin. Waa isku daynay, dhowr weji baan isugu daynay bal inaan la hadlo, intiiba way noo suurtoobi weyday. Waxaan rajaynayaa codkaygaani insha Allahu tacaala inuu maamada Malyuun uu gaari doono. Maamalyuun, mar kale madaxaa noo saaran tahay, taajkii madaxeenna ayaad tahay. Maxaa tahay? Waxaana saa u tahay, waxaa ka mid tahay gabadha Soomaaliyeed baa tahay, oo gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantoodu waa taajka iyo muxuu aha cimaamadda madaxa noo saaran. Tani way qurxisaa qofka bini aadamka, ninka ragga way qurxisaa cimaamaddu, waa haybad wa siaan u arko. Taajguna waa kasii qurux badan yahay. Taajkaasaa noo tihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay, taajka madaxa saaran baa tahay. Ilaah ku xifdiyo, ha ku barakeeyo, xaqa ha kugu sugo, xaqa ha kugu dilo, Xaqa kula soo saaro. Intaana xanuunsan Ilahi subxana wa tacala hana caafimaadiyo. Rabbina subxaana wa tacaala khayr baan weydiisanaynaa. Meel kasta oo wax kaa muxuu ahaa isaga kaa qabasan leeyihiin oo dhibaato kaa haysatana, Ilah subxana wa tacaala ha ku hagaajiyo. Jazak Allah khayr. Waa ku salaama milyuun. Asalaamu calaykum raxmat ullah barakaatu.